Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka u ciday Somaliland Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay ka gaabisay gurmadkii wax u qabashada dadka ay biyo-la'aanta baasan iyo abaartu soo food saartay gobolada Somaliland, gaar ahaan bariga. Mudane Maxamuud Cali Saleebaan oo Arbacada 13-ka Maaj Codka Bariga Afrika u waramayey ayaa sheegay in xukuumaddu aanay danaynaynin xaaladda biyo-la'aaneed ee goboladaasi ka jirta, isaga oo xusay in haraad dartii ay dad u geeriyoodeen. Xoghaye Ramaax waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in ilaa hadda aan la garanaynin sababta xukuumadda u howlgelin weyday 12 booyadood oo uu sheegay in xukuumaddii horey iibisay laguna talagalay gurmadka dadka xaaladaha adag soo wajahaan. Mudane Ramaax oo ka hadlayay gaabiska ka jira hay-adaha ku shaqada leh waxa ka qabashada dhibaatada abaaraha ayaa sheegay in shaqadii ay qaranku hayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladdu ay u dabran tahay hal qof oo aanu magacaabin.
Ilamaa iyo hadda ma hayno hal booyad oo la diray, ma hayno, waayo taasina waxaa keenay iyadoo aan dadkii shaqooyinkaas lahaa aanay maanta u madax bannaanayn ee gebigeedaba la sugaayo hal nin dalka la sugaayo. Taasina waxay keenaysaa in shaqooyinkii dalka oo dhammi ay wada fadhiisteen, hadday tahay wasaaraddii arrimaha gudaha, hadday tahay wasaaraddii hay-addii ka hortagga aafooyinka, hadday tahay maamuladii gobollada ka jiray, inaan cid dhaqaaqi kartaaba aanay jirin ayay markhaati ku tahay.
Dhinaca kalena, xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID waxa uu mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda ka hortaga masiibooyinka dabiiciga ah iyo hay-adda qaxoontiga barakacayaasha ku eedeeyey inay ku fashilmeen shaqadii ay qaranka u hayeen, gaar ahaana wax ka qabashada xaaladan adag ee biyo la-aaneed ee dalka ka jirta, isagoo arrintaasi ku tilmaamay in ay calaamad u tahay sida aanay xukuumaddu muhiimadda u siinaynin xaaladan adag ee soo wajahday dadka deegaanada bariga. Yaasir Axmed Cabdilaahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.